Wasiirka Gaadiidka Jabuuti Xasan Xumed Ibraahim ayaa 26-kii May 2025 si rasmi ah u daafuray mashruuc cusub oo lagu horumarinayo isdhexgalka dhaqaale ee Geeska Afrika, kaasoo ciwaankiisu yahay horumarinta isdhexgalka dhaqaalaha goboleed ee Geeska Afrika iyadoo loo marayo waddada Jabuuti. Mashruucan oo ay ku maalgelinayso Midowga Yurub dhaqaale dhan 32 milyan oo euro ayaa waxaa hirgelinaya hay'adda Trademark Africa, waxa uuna qayb ka yahay hindisaha Geeska Afrika. Ujeeddada mashruucu waa in la horumariyo waxtarka iyo waaritaanka waddooyinka muhiimka ah ee isku xira Jabuuti iyo Itoobiya. Aqoon isweydaarsi ku saabsan hirgelinta qorshahan ayaa diiradda lagu saaray baahiyaha kaabayaasha ee xuduudaha Galaafi iyo PK 51. Waxaa la isku raacay in la sameeyo daraasado farsamo oo lagu ogaanayo baahiyaha muhiimka ah ee lagu horumarinayo xuduudahaasi. Wasiirka ayaa sheegay in xadka Galaafi uu yahay mid istiraatiiji ah oo muhiim u ah kala gudbidda badeecadaha u kala goosha Jabuuti iyo Itoobiya, balse weli uusan haysan kaabayaal dhismo oo ku filan si loo xaqiijiyo nidaam ammaan ah oo u fududeynaya socdaalka dadka, gaadiidka iyo badeecadaha. Sidoo kale, wasiirka ayaa xusay in kor u qaadista tartanka marinada taraafikada aysan ku koobnayn hagaajinta waddooyinka iyo dhimista qarashaadka gaadiidka, balse ay muhiim tahay in la helo xarumo casri ah oo xuduudeed iyo habraacyo fudud oo isku xiran. Mashruucan cusub waxa uu qayb weyn ka yahay qorshaha himilada dowladda Jabuuti ee 2035, kaasoo lagu doonayo in Jabuuti laga dhigo xarunta saadka ee ugu weyn Geeska Afrika iyo marin ganacsiyeed oo heer goboleed ah.